Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa maanta si rasmi ah u furay shirka la tashiga dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ee hinti sharciyeedka ilaalinta iyo maareynta deegaanka. Shirkan oo ay soo qabanqaabiyeen Guddiga Kheyraadka Qaranka ee Aqalka Sare ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoonka guddiga, wasiire ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo agaasimayaal ka kala socday dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo sharci yaqaano. Ka hor intaan la gudagelin doodda hindi sharciyeedka horey usoo gudbiyey Golaha Wasiirada Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa kelmad furitaan ah ka jeedisay madasha guddoomiyaha Guddiga Kheyraadka Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya, Senator Seynab Ismaaciil Maxamed, oo furtay doodda ku saabsaneyd ilaalinta maareynta deegaanka.
Sharcigan ilaalinta maareynta deegaanka oo ay hore usoo ansixiyeen Golaha Wasiirada ee Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo Golaha Shacabka wuxuu soo gaaray bishii toddobaad bartankeedii Aqalka Sare. Isla xilligaasna waxaanu ku guda jirnay sidii looga wada qayb qaadan lahaa, muhiimadda uu leeyahayna uu u heli lahaa xeerkan si uu ugu adeego bulshada Soomaaliyeed muddo fara badan. Waayo xeerka marka maanta la sameeyo wuxuu noqonayaa 100 sano kadib wax la xigto ama dib loo eego. Guddiga uu gudanaya waajibaadkiisa shaqo oo ku xusan qodobka 75aad farqadda saddexaad ee dastuurka ku-meelgaarka Soomaaliya, qodobka 45aad ee xeer hoosaadka Aqalka Sare, wuxuu si qoto dheer ugu shaqaynayaa xeerkan, qodob qodobna u kor istaagayaa muhiimaddiisa iyo shaqadiisa. Guddiga oo kaashanaya howlwadeennada iyo sharciyaqaanada Aqalka Sare wuxuu garowsaday lagama maarmaanna u tahay in la yeesho talo wadareed, taladaasoo ah taan maanta isugu nimi.
Cabdi Xaashi Cabdilaahi, guddoomiyaha Aqalka Sare, ayaa si rasmi ah dhankiisa u furay shirkan, wuxuuna sheegay in la diyaarinayo shuruuc lagu xakameynayo jarista dhirta.
Waxaan aad iyo aada ugaga mahad celinayaa Guddiga Khayraadka ee aqalka inuu isu kin keeno, oo aqalkan uu ku tala jiraa sharci kasta oo ummadda loo gudbinayo in laga wada qayb galo oo uu noqdo sharci waxtara. Hadda kan aad gacanta ku haysaan waa kii beeyaddaa qurxoonayd ee fiicnayd ayaa maanta waxay isu beddelaysaa meel laba degaan ah. Aqalkani qolo mar kasta uu sharci yimaado ayaan rabnaa in dowladaha xubinta ka dowladda dhexe ay ka soo qayb galaan baarlamaan ahaan iyo wasaarad ahaanba. Kolkaynu sidaa u soconno wax badan baa meesha ka baxaya, isfaham la'aantii baa ka baxaysa oo waa la isbaranaya. Marka waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin, shirkuna waa inoo xidhan, inoo furan yahay.
Wasiirada arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada dowlad goboleedyada iyo xogayaha gobolka Banaadir oo uu weheliyo la taliyaha sharciga gobolkan ayaa kelmado muhiima ka jeediyey shirkan.
Anugu sharcigan xala 5 saac iyo bar buu gacantayda soo galay. Waa wax yaab leh waaye sharciga maanta aan u fadhino oo su-aalaha inaan 50-ka qodob oo ugu horeyso comment inaan ka dhiiba laga rabo.
Waxaa kaloo jira wasaaradaha maamuladu muddo dheer bay jireen oo soo shaqaynayeen, shuruuc bay leeyihiin. Wasaarad aan lahayn xeer ma jirto, lianna tan oo sanad jirtaa hadda yeelatay, kuwa 5 sano jiray iyo kuwa 10 sano jiray baa jira oo xeerar leh.
Dalka Soomaaliyeed caasimaddii waaye, waxaana ku nool shacabka ugu badan ayaa ku nool oo ilaa 4 milyan qiyaasteedu ay tahay. Marka si gaar ayuu u taabanayaa sharciyada qaar amaba dhammaantoodba, oo meelaha qaarna tixgelintoodii ma helaan. Saas darteed annaga tixgelin gooni ah ayay noo leedahay, waana ka ogsoonnahay beerkanimo guddiga baarlamaanka Aqalka Sare, gaar ahaan guddigan. Waxaana runtii qodobada halkan annagoo tiimka gobolka Banaadir isku laabanayo, waxaa jiro qodobo badan oo aan rabno talana aan ku soo jeedinayno, qaarkoodna aan rabno inaan maaragtay aan wax ka dhahno.
Sharcigan xalay aan helay, dhowr qodob waa ka akhriyey, kuwo badan waa noo dhiman yihiin. Marka sida saaxiibaday soo jeedeen, waxaan leeyahay waqti hana la siiyo.
Doodda kulanka ayaa waxay soconaysaa ilaa iyo gelinka hore ee maalinta berri ah, waxaana laga soo saari doonaa go'aano muhiim u ah fulinta hindis sharciyeedkan. Cabdinaa Jolo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.